Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub, aniga oo bilow ilaa dhammaad isla fiirin doono. Calaashaan muuqaalkan ayaa kusoo koobi doonaa dhammaan xalqadaha uu ka kooban yahay seasonkani. Haddaba intaan muuqaalkeena gudagelin, canshuurta iska bixo, muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saar si aad qayb ugu noqoto saaxiibada noogu xiran. Sidoo kalena ha ilmaamin inaa Instagramka iga soo follow garayso. Muuqaalkanana aan gudagalno. Taxaneyna waxaa ku bilaabaya laba caruur oo wada ciyaaraysa. Gabadhana wiilkaana buug sheeka ayay u aqrinaysaa, sidoo kale isagana bombal ayuu gacantii ku haystaa. Labadoodana waa kuwa wada ciyaaraya, waqti qurux badan wada qaadanaya. Dabeed muuqaalka wuxuu wareegaya actorka filimkeena, wuxuuna u yimid xabadaani, waana dhakhtaradiisa. Wuxuuna wax ka weydiisay xaaladiisa sida ay tahay. Isagana waxa uu sheegay xalay inuu si wanaagsan oo u jiftay. Wuxuu taagan yahay adiga daraata hurdo fiican ayaa xalay helay. Markiina waa uu mahad celiyey. Dabeedna gaarigiisa markuu dib ugu soo laabtay, darwalkiisa waxa uu wacay boos. Isagana aad ayuu kaga carooday. Wuxuu taagay intaadan darawalkayga naqanin, saaxiibka ayaa ahaa keliya, hadda magacayga iigu wac. Isagana waxa uu bilaabay inuu magaca Kaan ugu waco. Halkan waxaa ka fahmaynaa actorka filimkeena in lagu magacaabo Kaan. Dhan kale muuqaalkeena wuxuu wareegaynaa actoradeena, waxaan lagu magacaabaa Jia, waana qof famous ah oo caan ah. Waxaana fahmi karnaa inay mid ka mid ah baraheedii bulshada ee si live ay ugu jirto, taageerayaasheedana u sheekeynayso. Intay livekan ku guda jirto, marquna taleefankeeda ayaa soo dhacay, waxaana soo wacday saaxiibadeedii Haan, iyadoo u sheegaysa mar dhow in la qaban doono bandhig fashion ah, bandhig fashion designer ah. Iyadana waxay taagan tahay diyaar waay, waa ka qayb galaya bandhigaasi, maadaama aad ay u xiiseyso fashion designinka. Isla markii ayna soo aaday goobtan, waxaanu ku arki karnaa inay ka dhacayso xaflad lagu soo bandhiga design noocyadoodii kala duwan. Jiana waxaa fahmi karnaa inay wax walba halkani ka dhacay ay note garaysanayso. Markiina waxaa soo muuqatay Tian Tian, iyadoo dadkan u sheegaysa desaynkeedii in ay ka samaysay designo kala duwan oo hidaha iyo dhaqanka. Dhammaan dadka halkaani joogan markii waxay bilaabeen inay u sacbiyaan, aad ayna kaga heleen aragtideeda. Dabeedna albaabkan ayaa soo furmay. Halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Kaan ahaa, wuxuuna bilaabay dadkan inuu la hadlo isagoo mikrofonka soo qaadanaya. Wuxuuna sheegay kambanigani inuu sameeyey aabihi, balse waxa uu taagay aniga waxaa aad ugu faraxsanahay inaa sare usii qaaday hidaha dhaqanka ee Jeenayska. Dabeedna waxay soo aadeen goobtii ay ku wada cunteynayeen. Jia iyo Hana waxay bilaabeen halkan inay ku wada sheekaystaan. Jiana saaxiibadeeda waxay u sheegaysaa wax walba oo desaynkaasi ka xumaa iyo waxa ay ka heshay, calaashaan waxyaabihii ay note garaysatay. Markiina waxaan arkanaa halkan inay joogaan Tian Tian iyo ninkii Kaan ah, wax walbana ay maqlayeen. Tian Tian waxay bilowday xaggii Jia inay usoo dhaaqdo, iyadoo weydiinaysa waxa ka qaldan desaynkeeda. Markiina Jia waxay bilowday wax walba ay note garaysatay inay u sheegto qaladaadka meesha ay ka jiraan iyo dunta ay isticmaashay inaysan ahayn dun ku habboon lagana wanaagsanaa. Kana hadalkan markuu maqlo waxa uu taagan yahay waa gabar maskax badan. Intay wada hadlayeenna buuggii Tian Tian ayaa dhulkii ku dhacay. Ninkii Kan ayaana soo qabtay, wuxuuna bilaabay buuggaani inuu indhe indheeyo. Jian waxay isku dayaysaa inay buuggeeda ay ka qaadato. Markuu indhe indheeyena waxa uu sheegay inay desaynkiisa ay xadayso. Wuxuu taagan yahay ma waxaa rabtaa desaynkeeni inaad dhacdo? Idan waxay sheegtay inaysan saas ula jeedin, keliya ay analyse garaynaysay waxyaabaha ka qaldan iyo ciladaha halka ay ka jiraan si ay u fahamto. Isagana maa mid dhegaysanaya. Labadoona halkan ayay bilaabeen inay ku dagaalamaan. Kana waxa uu taagan yahay ma ogtahay ciqaabta aad la kulmi doonto maadaama desaynkaygii aa xaday? Idan hadalkiis maa mid dhegaysanaysa, indhaha ayay kaga dhadhacaysaa. Markiina Han waxay bilaabday saaxiibadeeda gacanta inay kasoo qabato, meesha ayna kala soo carartay. Ninkii Kaana waa mid iska dhoola cadeynaya. Habeenkiina waxaan ogaanay ninkii Kaana isagoo xafiiskiisa kusugan, wuxuuna ka fikiraya Jia. Markiina buuggan ayuu soo qabsaday, waana buug note-kii uu kasoo qaatay, wuxuuna bilaabay inuu indhindheeyo. Markiina waxa uu gartay gabadhan inay aad ugu wanaagsan tahay Chinese culture-ka iyo dunta ugu habboon ee la isticmaalo. Wuxuuna istusiyey haddii ay la shaqeyso shirkadiisii horumarkeeda inay qayb ay ka qaadan karayso, balse waxa uu taagan yahay waa inaa ogaadaa xogta iyada ku saabsan. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Jia iyada oo soo booqatay shirkadii Kan. Qoftaan ayayna u timid, waxayna ka codsatay ninkii Kaana inay la kulanto, balse waa ay ka diiday. Dhowr maalmood ayna kusoo laabatay, dhibkan ayayna la kulantay. Waxaan arki karnaa ninkii Kaana isagoo xafiiskiisa ku sugan. Markiina saaxiibkii ayaa u yimid ama darawalkiisa, wuxuuna taagan yahay adkaale maxaa ka damacsan tahay Jia? Maalin walba xafiiska ayay kugu soo booqataa si ay kula kulanto, adigna waa mid iska tiraya. Asagana wuxuu taagan qoftaani mashar yaro ilgooni inaa ku fiiriya ayaa rabaa, indha-indheynteedii ayaa ii socoto, marka ha iga hordhicin oo taagan yahay. Dhan kale waxaan aragnaa Jia iyadoo gurigeeda ku sugan, live stream ayayna ku jirtaa, iyada oo saaxiibadeed ama tiimkeeda u sheekeynaysa calashan taageerayaasheeda. Intay live ku jirtana mar qor waxay xasuusta ninkii Kaana. Waxay taagan tahay awoodda isbedel maxay tahay ina burbuurka wejiga xun intuu ku keenay awoodda buugayga ku qaatay kuna haysto, una diiday in uu ilo kulmo, balse haddii aa arko cashir lama ilaabaan ayaa u dhigi doonaa. Markiina taageero cusub ayaa kusoo biray isaga oo follow soo dhahaya. Markii indheysana waa ay fahmi weyse, balse waxaa daahalaha qaadaya qofkan inuusan qof kale een uu yahay ninkii Kaan ahaa. Liveka intay ku guda jirtana mar qolqolka waxaa ugu soo galay walaalkeed, isagoo uu sheegay waqti dambe in la marayo eena nasato. Iidana waa ay ka aqbashay. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa gabar qurux badan oo model ah, waxayna soo galaysaa kambanigani. Mar qurna corner waxay ka aragtay xariif qurux badan oo designer ah. Kambanigani wuxuu mas-uul ugu yahay designka iyo modelka, waxaa lagu magacaabaa Leon. Idin sidoo kale waxaa lagu magacaabaa Shaw. Aragtidiisana aad ayay uga farxday. Malaha waxaa moodaaba aragtidii koowaad kii xumaa inuu kusoo haayo xaggeeda aynu soo aaday. Labadoona halkan ay bilaabay inay ku wada hadlaan. Sidoo kalena habla aad u tiro badan ay halkan soo yoome, maadaama aad ula dhacsan yihiin ninkii Leon ah quruxdiisa. Isaga iyo Shawna waxay bilaabeen meeshan inay isaga soo dhaqaaqaan. Linda ayaana ka hor timid, waxaana bilaabay halkan inay ku yara hadlaan. Lindana waa madaxa tababarada modelada, calasha dadka fashion designerka ah ayay tababartaa. Maalinta xigtan waxaynu aragnaa Linda iyo tiimkeedii iyagoo halkan ku tababaraya, tijaabana ka qaadaya modelada cusub. Sidoo kale Jaa walaalkeedii Moven qayb ayuu ka yahay. Markiin dadka la dooranaya ayuu ka qayb noqday, wuxuuna soo aaday qolkii dhar bedelashada si ay dharka isaga bedelaan, balse nasiib xumo.
Halkan wuxuu ku arkay gabadhani waxaana lagu magacaabaa Luuju, iyadoo ku jirta qolka dharbedelashada ee ragga. Mofan waxa uu weydiiyey wax halkan ay ka qabanayso. Iidan waxay sheegtay si qaldan inay usoo gashay. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Dhan kale waxaan aragnaa Jaa-ida halkan socota. Mar qoran waxay aragtay farshaxanka darbigani ku dhegan, aad ayayna kaga heshay. Waxaana bilowday inay indhindheyso. Sidoo kale ninkii kaan ayaa gadaasheedii kasoo muuqday, xaggeeda ayuuna usoo dhaqaaqay. Wuxuuna bilaabay inuu iska daawado isaga oo maraayadani ka dhex eegaya. Iidan markeeda maba joogo, disaankii ayay ku maqan tahay. Gadaal ayay usoo lecday. Ninkii kaana fartiisii ayuu ku celiyey. Iidan waxay weydiisay wax halkan uu ka qabanayo. Isagana waxa uu taagan yahay, adiga ayaa ku daba socday, halkaana markaa kugu arkana waxaa iska galaba inaa iska kaa daawado. Markiina mawduuca ay bedeshay, waxayna weydiisay buuggeedii in uu siiyo. Isagana waxa uu taagan yahay, adreskaaga isheeg, buuggaaga waa kuu soo dirayaa. Markiina iyadoo aad u faraxsan ayay bilowday lambarkeedii, adreskeedii inay siiso. Meesha ayna isaga soo dhaqaaqday. Sidoo kale waxaan aragnaa Luuji guriga markay timidna, halkan hooyada ayaa kusoo dhaweysay. Markiina waxa uu sheegtay caawa casho inay jirto, calaashaan familka inay casho isugu imaanayaan. Iidin waa ay ka aqbashay. Habeenkii markii la gaarana waxaan aragnaa Luuji hooyadad, aabeed iyo walaalkeed iyo halkaana ku wada cunteynaya. Walaalkeena cid kale maan, waa ninkii kaan ahaa. Intay wada cunteynayana Luuji walaalkeed waxa uu sheegtay inay noqoto qof model ah. Isagana waxa uu taagan yahay, horta waxbarashadaada soo dhameyso, kadib aa model noqonaysaa, ma isku dhex wadi karta, ayuu taagan yahay. Idan waxa uu sheegtay wax walbaba inay awoodo. Isagana wuxuu ku wargeliyey inaanan wax training ay ka qaadan doonin shirkadiisa. Hadalkan markaa maqashin aad ay kaga carootay, cuntadii ayayna kasoo kacday. Dibadda cuntada kadibna halkan ninkii kaana waxaa ku qabtay aabiyey, wuxuuna bilaabay inuu kula hadlo. Wuxuu taagan yahay, walaashaadi kaa yar waaye, saas inaa ula dhaqanto ma ahan. Wuxuuna usoo jeediyey rabitaankeedii inuu aqbalo. Ugu dambeyna kan waa uu ka aqbalay. Maalinta xigtana waxaan aragay Jaa-ida halkan kusoo bandhigtay mid ka mid ah designadeeda. Markiina customer cusub ayaa u yimid. Customerkana cid kale maahan, waa gabadh ee tan iyo yaraanteeda cadow isugu ahaayeen. Markiina waxay bilaawday designkani inay mahdisho iyadoo wax ka sheegaysa. Waxay taagan tahay, taloma waxaana ayaa qof biniaadan samayn karaa? Labadan mar kale ayay bilaabeen halkan inay ku dagaalamaan. Jaana xaafadeeda ay iska soo aaday. Waxaana aragnaa qolkeeda iyadoo ku sugan. Mar qoran walaalkeed ayaa u yimid, isagoo uu sheegaya in maanta model ahaan loo doortay, caashan dadka modelska inuu ka qayb galay. Iidan arrinkan aad ay ugu faraxday. Markiina waxa uu sheegtay inay cunto banaanka ay ka dalbanayaan si ay ugu dabaaldegaan guushiisa. Dhinaca bar kadibna Jaa iyadoo degdegaysa dibaddii ay usoo baxday. Halkan waxaaba taagan ninkii kaan ahaa, xaggiisii ayayna usoo aaday. Isagana aad ay ugu farxay, balse markii waa ay kala firiisay, luuqan ayayna soo gashay. Yarka deliveriga ayay bilowday cuntadii inay kasoo qaado. Isagana xoshoxshood ayuu dareemay, maadaama markii hore uu mooday isaga inay usoo socoto. Soo noqodkeedana waxau ku yidhi, ani dartii dibadda uma soo bixin miya? Idina kula cuntadii aad dalbadaa la ii keenay, saas darteeda dibadda usoo baxay. Isagana xoshoxshood ayuu dareemay. Markiina waxuu bilaabay buuggeedii inuu ku wareejiyo, meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Dhan kale waxaanu aragnaa ninkii Leona warqadan ayuuna eegaya. Waxaana ku sawiran designkii ee sawirtay Jia. Aad ayuuna kaga helay. Wuxuu taagan yahay, "What a design!" Markiina waxaana arkanaa designkii inay isku tijaabinayso Shiyaw, weliba iyadoo ka xun oo isnacnacayso, maadaama cadatoo Jia uu kala dhexeeyo. Markii ninkii Leona halkaani kasoo muuqday, wuxuuna bilaabay Jia inuu la hadlo. Wuxuu taagan yahay, waxaa tahay designad farta ka xiran, waxaan diyaar u ahay labadeena si wada jira inaan u wada shaqeyno. Markiina waxa usoo banay kafee inay wada cabaan. Iidan waa ay ka aqbashay. Halkan ay yimaadeen, waxaana bilaabeen kafee inay cabaan, sidoo kalena ku sheekaystaan. Intay wada hadlayeen wuxuu usoo bandhigay intay shaqadan ku guda jirtay wax dhibaato ah ee la kulanto isaga inay la soo xiriirto. Iidana waa ay ka aqbashay. Markiina meeshu isaga soo dhaaqay. Soo bixitaankeedana halkan Shiyaw ayaa ku qabatay, waxaana bilowday indhaha inay kaga dhacdo calasha, maadaama ay maqlaysay wax walbo labadooda ay ku wada hadlayeen. Dhan kale waxaanu aragnaa Kan iyo Tiantian iyagoo halkan ku wada hadlaya. Waxayna ka wada hadlayaan xaaladda uu kambanigu ku sugan yahay. Tiantian waxay taagan tahay, kambanigani hoos u dhac aad weyn ayaa ku mid, waxaan u baahannahay inaan sare u qaadno. Isagana xalka waxa uu yahay ayuu weydiiyey. Xalka oo idil ayna fartii ka saartay. Markiina waa uu soo baxay. Duqdan ayuu halkan kula kulmay, isagoo ka codsanaya dhammaan disaynada ee haysa fartii inay ka saarto, calashan si sare u qaadan wax soo saarka kambanigooda. Iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina waxaa loo soo kaxeeyay qaybta warshadda. Intuu halkan in indheynayna waxaan arkanaa Jaa halkan inay joogto. Markay aragtana waxay weydiisay wax halkan uu ka qabanayo. Isagana waxa uu sheegay inuu indhe indheen uu u yimid. Markiina wuxuu ka codsaday disaynada halkan yaala inay kala tusto. Markiina waa ay soo kaxisay, waxaana bilowday mid walbaba inay tusto. Ugu dambeyna dharkan ayuu soo qabtay, wuxuuna weydiiyey inay u sheegto tayada uu dharkani uu leeyahay. Iidan indhaha ayay mirig mirig ka siisay, wuxuuna ka codsaday inay wax walba runa ay la wadaagto. Iidan way ka aqbashay. Markiina waxay bilowday inay soo kaxiso iyadoo store kale usoo kaxaynaysa. Halkan markay timidna maradan ayay soo qabatay, waxaana bilowday inay taabsiiso iyadoo kuleh, "Taabo ee maxaa dareemaysaa?" Markii uu taabtayna waxa uu dareemi waayey, waxaana bilowday gacantiisii inay gacanteeda ay dul saarto. Markiina waa uu xaantaxaantooda, waa uuna tuuray. Markiina waxa uu sheegay designer inuu aad uu kaga helay. Wuxuu taagan yahay, waxaan rajeynaya dhammaanteen inaan wada shaqeyno. Dabeedna waa uu soo baxay, gaarigiisa ayuuna soo qaatay. Waxaan arkaynaa keligiisa inuu dhoola cadeynayo. Markiina darawalkiisa ahna saaxiibkiisa ayuu su-aal weydiiyey. Wuxuu taagan yahay, gabar markii kugu horreys gacantaada haddii ay taabato, adna aad xaantaxaantoto, maxay la mid tahay? Asagana waa uu fahmay. Wuxuu taagan yahay, jaceyl ayaa kusoo galaya, calasha kii xumaa ayaa kusoo haya. Kan hadalkan markuu uu maqlay waxa uu bilaabay inuu dhoola caddeeyo. Dabeedna wuxuu dib ugu soo laabtay islaantani, wuxuuna usoo jeediyey inay wada shaqeyn ay sameeyaan. Idin waxay taagan tahay, adiga oo ganacsado weyn ah, wada shaqeyntaadi maxaa ku diidaa? Asagana hadalkaani aad ay ugu farxay. Markiina waxa uu soo xaggii iijiyaa, waxayna bilaabeen labadooda maqaayada inay yimaadaan halkan ay ku wada cunteeyaan, sidoo kalena ay ka wada hadlaan heshiiskooda iyo sida ay disaynada ay u sameyn lahaayeen. Halka kaana intay shaqada ay ka wada hadlayeen oo keliya uu ku mashquulsan yahay daawashada Jiya. Markay dhammaysteen heshiiskiina waxa uu bilaabay Jiya inuu soo kaxeeyo xaggii gurigeedana uu soo aad. Intaysan kala teginne ninkii kaana waxuu arkay mootadan inay soo socoto. Maskaxdiisan xisaab ayay isku dhuftay. Waxa uu moodo mootadan inay ku dhici rabto Jiya, xaggeedii ayuuna usoo caray, sida aktarkii oo kaleeta ayuuna u badbaadiyey. Iidana waa ay yaaban Tahay waxay taagan tahay, maxaa kaa qaldan? Markiina waxa uu sheegay inuu ka baqayay iyada inay waxyeele ay soo gaarto. Asagana wuxuu taagan yahay, mootada kugu dhici rabta, anna waa ku badbaadiyey. Idina waxa uu sheegtay space badan inuu banaanaa, calashaa mootada inaysanba usoo dhaweyn. Markiina xoshoxshood ayuu dareemay. Labadan waxay bilaabeen gudaha in ay soo galaan. Halkaana ninkii kaana wuxuu ku arkay toyga uu haysto mid lamida, calashaan isaga Jia inay haystaan laba toy oo isku mid ah. Sidoo kale wuxuu arkay warqadaha ee jaamacadda ee ku dalbatay Jia, calashaan inay waxbarasho u aado dalka Faransa. Markiina waxa uu weydiiyey su-aal, wuxuu taagan yahay, ma Faransa ayaa jeceshahay inay wax kusoo barato? Iyadana kulahaa, dabcan haa. Sababta waxay taagan tahay, waxaan rabaa inaan horumariyo dhaqanka Jaynaha. Calashaan waxay rabtaa design-ka inay sare u qaato si dadka ay kaga helaan hidaha iyo dhaqanka ee Shiinaha. Isagana hadalkan markuu maqlay aad ayuu ula dhacay. Markiina meeshuu isaga soo dhaaqay. Sidoo kale Jia saaxiibadeed ayaa u timid, waxayna bilaabeen labada halkan inay ku wada sheekaystaan. Xabadana waxayba taagan tahay, saaxiib, ninkii kaan ah maalmaha uu kugu nanaban yahay, mar walba wuu ku daryeelaa, talo maxaa la isdhihi karaa? Jia laftirkeeda waxay taagan tahay, aniga ayaaba yaabanba, waxa iga raw ma garanayo. Saaxiibteed intay soo booda kulaa, talo armuu kii xumaa uu haaya uu ku jecel yahay. Jiana waxay taagan tahay, saaxiib, aad waa waalan tahay, mar walba si qaldan ayaa u fikirtaa, ninkaas maxaa igala dhexayn karo? Sidoo kale waxaan loo muujiyaa ninkii kaan ah isagoo xafiiskiisa ku sugan, buuggan ayuuna haystaa, aad ayuuna u jecel yahay buuggan. Buuggala ma ahan, waa buuggii ay yaraantiisa ay kaga sheekeyn jirtay atriishadeena, calashaan gabadhii ay yaraanteeda isla soo koreen buugga sheekada u aqrin jirtay. Mar walbana wuxuu haamiyaa gabadhaasi inuu la kulmo, balse ma yaqaano gabadhaasi inay tahay atriishadeena. Sidoo kale waxaanu aragnaa Jia walaalkeed, calaashaan Moven, isaga oo baarkaana ku sugan, halkan inuu ku heesayaa. Sidoo kale Lujin ayaa joogto. Labadan waxaa fahmi karnaa inay xoogo isgagaad ay ka dhexeeyaan, calaashaan inay isjeceliyiin, mid mid kale marow inuu dareenkiisa uu sheegto. Markiina Lujin xariifkan ayaa yimid isagoo raba inuu la hadlo. Moven kor dheer ayuu ka daawanaya, masiir ware ayuu dareemaya, dhuuntii ayuuna kala go'day. Intii uu celin kari waayay ayuuna masraxii kasoo degay, xaggooda ayuuna soo aaday. Balse markii wuxuu xasuustay inuu masraxa uu saarnaa, waa uuna soo kala fireeyey, masraxii ayuu dib ugu soo laabtay. Wuxuuna bilaabay xaddi badan oo qabriga inuu isku daldalo, sidoo kalena heesiisa uu sii wato. Iyadina waa ay fahamtay. Maalinta xigtan waxaana Jaa-ido halkaani taagan. Kordheena waxaa ka arkay ninkii kaan ah, xaggeeda ayuuna soo aaday, wuxuuna weydiiyey wax halkaan ay ka qabanayso, calashaan waxa banaanka istaajiyey. Iyadina waxa uu sheegtay gudaha inay kasoo dhammaatay. Markiina waxa uu soo bandhigay labadoodii inay banaanka ay aadaan, calashaan inay soo wada cunteeyaan. Iyadina waa ay ka aqbashay. Dabeedna waa ay soo raaceen, maqaayadan ay yimaadeen, waxaana bilaabay halkaani inay ku wada cunteeyaan. Ninkii kaanaana Jaa ayuu ku maqan yahabo, keligii waa uu iska daawanaya, iyadana cunto cuni ay iska wadataa. Jawigoodana kaaliska arag waaye, halkan ayay ku wada sheekaysanayaan, wax ka qaldan malan. Cuntada kadibna labadooda waxay bilaabeen inay issoo raacaan xaggii ijiya gurigeeda aan lasoo wada aaday. Intay waddadii ay socdeen waxaan arki karnaa labadoodii inay lugeynayaan. Jaan ninkii kaana waxay weydiisay sababtay u lugeynayaan maadaama uu gaari uu leeyahay. Isagana waxa uu taagay, cunto ayaa soo cunay, lugta waa ii caafimaad, xoogoo saan ayaa ku nafisaya. Balse waxaa ogaanaynaa keliya inuu rabo waqti badan inuu la sii socdo Jiya, calashaan socodkaani iyo lugeyntaani ay lugeynayaan labadooda waqtiga ayuu ku dheereysanayaa. Sidoo kale waxaan aragnaa Moven iyo Lucin inay issoo wada raaceen, inay joogaan gurigii Moven. Intay halkaani joogeenna Lujin mar qura indheheeda waxay qabteen bombalaani, aad ayayna kaga heshay. Bombalaana cid kale malahan, waxaa la Jiya. Moven ayayna weydiisatay iyadoo sheegaysay inay ka heshay. Isagana go-aan ayuu iska qaatay, wuxuu taagan yahay, hore usii qaado, aniga ayaa kuu hadiyeeday. Iyadana aad ay ugu farxday. Sidoo kale waxaan aragnaa Kan iyo Jia waxay socdaanba, ugu dambeyn gurigii ayay soo gaareen. Labadan waxay rabaan halkan inay isku macsalaameeyaan. Mar quran dibadii waxaa usoo baxay Moven iyo Lushin. Haye aigaada, mid mid kale waxa uu bilaabay inuu su-aal uu weydiiyo. Kan walaashii ayuu weydiiyey wax halkan ay ka qabanayso. Moven walaashii waxa uu weydiiyey wax halkan iyada ay ka qabanayso, ninkan ay ula socoto. Haye, waa la kala shikiyey. Mid mid kale waxa uu ku jawaab ayuu garan waayey. Markii ninkii kaana waxa uu bilaabay walaashiisii inuu soo kaxeeyo, xaggii guriga ayuu la soo aaday. Sidoo kale Moven iyo Jani gurigii ayay soo galeen, halkan inuu walaashii wax kaga weydiinaya. Calashaan waxa uu taagan yahay, ninkaas xiriir maa kaala dhexay oo misjeceshiin? Iyadana waxay ku jawaabtay mataqaano, waxaana u sheegtay inaysan hol asaga u taalo. Sidoo kale ninkii kaana waxa uu bilaabay walaashii inuu weydiiyo waxa kala dhexay ninkii Moven ahaa. Iyadana waxay taagan tahay, wax saasay ma jirin ee adiga Jaa maxaa kaala dhexeeyo? Markiina waxa uu bilaabay inuu isdabaaliyo. Waxay taagan tahay, talo miyaa jeceshahay? Markiina waxa uu bilaabay inuu dholo caddeeyo. Maalinta agta Jaa markay soo toosta halkan waxay ku aragtay walaalkeed Moven iyo Lujin iyo halkan waqti ku wada qaadanaya, calashaan iyagoo iscaawinaya, halkan cunto ku karinaya. Iyada intay soo dhinac fadhiisatay ayay taagan tahay, aleele, labadan si aad ay isugu jecel yihiin. Cuntada markay diyaariyeen miiskan ay soo wada fadhiisteen, waxayna bilaabeen si wada jir halkan inay wada cunteeyaan. Cuntada kadibna Jaa waxay soo aaday shaqada. Sidoo kale waxaan aragnay ninkii kaana isagoo xafiiskiisa ku sugan. Halkan wuxuu ku diyaariyey kaarkii ee Jaa ay qaadan lahayd, calashaan kaarka caddeynaya inay ka shaqaysa kambanigaani. In cabaar kadibna Jaa ayaa timid. Markiina kaarkan ayuu ku wareejiyey, wuxuuna u sheegay waqti alle waqtiga ee doonto inay xafiiskiisa ay soo geli karto, openna uu u yahay. Iidan aad ay u farxday. Markiina waxuu keenay qaybta desaynada, wuxuuna wax ka weydiiyey disaynadani inay indhindheyso waxa ka qaldan ee u sheegto. Markii ay soo eegtana wuxuu ku wargelisay disaynadani inay yihiin kuwo koobiya oo shirkado kale laga soo koobiyeeyey. Kaanne naagta u aaminsanyay waxa uu taagan yahay, disaynada naga bedel ee noo keen design unique ah, wixii waqtigan ka dambeeyna adiga ayaa ah madaxa disaynada oo wax walba ka mas-uula. Sidoo kale Tiantian ayaa halkaani joogto, aad ayayna kaga maseertay maadaama ay jeceshaha ninkii kaan ah. Jaa kaana aad ay isugu soo dhowaanayaan maadaama laga dhigay madaxa disaynada. Dabeedna waxaa la gaaray bandhigii ay kusoo bandhigi jireen dharka noocyada cusub ee soo saareen. Markiina halkan waxaa la bilaabay disayno aad kala duwan iyo dhar aad u qurux badan in lagu soo bandhigo. Dhammaan dadka halkaani joogana aad ayay kaga heleen. Jia iyo tiimkeedana aad ayaa looga hambaleeyey howsha adag ee qabteen. Habeenkani Jia waxay guriga kusoo laabatay iyadoo aad u daalan, fadhigan ayna fadhidaa. Markiina walaalkeed Moven ayaa u yimid, wuxuuna arkay walaashiisii inay.
Inay aad u daalan tahay. Dhinaceedii aynu soo fadhiistay, wuxuuna taagan yahay, "Waa daalan tahay, kaale garabkeyga kusoo seexo." Iyadana garabkiisa ay si kala gaceela ugu jiifatay. Sidoo kale waxaanu aragnay ninkii Kaanaha isagoo xafiiskiisa ku sugan. Bombalan ayuu haystaa, waana mid lamid ah bombalihii Jia. Indhihiisana waxaa ka arki karnaa something inay jiraan, calashankii xumaa in uu soo hayo. Maalinta xigtana Jia ayuu guriga kusoo booqday, wuxuuna bilaabay halkaa inuu kula hadlo, isagoo ka codsaday caawa fiidkii buurta weyn inay isugu yimaadaan, calashan buundada, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu waxa uu sheegay. Iidan maskaxda waxay iska weydiinaysaa waxaasi waxa ay yihiin. Markiina meeshuus kasoo dhaqaaqay. Intay guriga joogtana waxay dharsanaysaa inta fiidka laga gaarayo. Ugu dambeyna fiidkii aa la gaaray, labadan halkan ay yimaadeen, waxaana bilaabay inay ku wada hadlaan. Jaaniki Kana waxay weydiisay waxa uu sheegi lahaa inuu u sheego. Kaana waa nin mugudbe ee cariiri ayuu dareemayaa, meeluu wax ka bilaabo ayuu la'yahay. Markiina waxa uu sheegay inuu halkaan keliya uu wacay si ay neecadan udgoonta badan ay u wada qaataan. Iyo niyadda waxay iska leedahay, "Talo muxuu damacsan yahay?" Waxyar ayna meesha ku wada sheekaysteen, waxayna bilaabay inay issoo macslaameen. Alla, muxuu ninkaa mugudba yahay? Jaana gurigeeda ayay soo aaday. Waxaan arki karnaa intay waddadani ay socoto inay aad kaga fikirayso wuxuu ninkii Kaanha uu sheegi lahaa. Waxay is leedahay, "Talo muxuu ii sheegi rabay? Ma dareenkiisa ayuu rabay inuu iisoo bandhigto, mise wax kale ayaa jira, mise wuxuu awoodi waayey saddexda erey ee dunida ugu qaalisan inuu dibnihiisa ay kasoo baxaan? Calaashaan waa ku jeclaa inuu idhaho miyuu awoodi waayey?" Taagan tahay iyadoo yaaban ayna gudihii soo gashay. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Kaan hooyadii iyadoo halkaan la fadhiida Tiyaan Tiyaan. Labadan halkaan ay ku wada sheekaysanayaan. Duqdan waxay taagan tahay, "Ilaa goormaa labadiina saaxiiba ahaanaysin? Aniga keliya saaxiibtinimadiina ma rabay, waxaa rabaa inaa sodoh kuu noqdo, calaashaan inaa isguursataan." Tiyaan Tiyaan xoogo xishooda ayay dareentay, waxaana bilowday inay hoos ay fiiriso. Dhan kale Jaa iyo walaalkeed waxay joogaan elboorka. Calaashaan halkan ay kusoo dhaweynayaan hooyadood. Markay kasoo muuqateen aad ay ugu farxeen, waxaana bilaabeen laabtii inay geliyaan. Xaggii guriga ay la soo aadeen. Galabtii ninkii Movina shaqadii markuu dib ugu soo laabtay, isaga Ilushin waxaa lagu wargeliyey in la dilacsiiyey. Aad ayayna ugu farxeen, calaashaan inay noqdeen molis waaweynka ah. Labaduna aad ay ugu farxeen. Xaggii iyo guriga Lujin ay yimaadeen si halkan ay ugu dabaaldegaan guushooda. Halkan ayna ku samaysana cunto kale ilaaba, iyagoo jabigooda saxanaya. Lujin waxay ku mashquulsan tahay daawashadii Movin. Talo kii xumaa ayaa dhiidhiin ku noqday. Dhan kale waxaana loo muujinayaa Kan iyo Jia iyagoo halkaana wada joogo. Kan intuu socolin kari waa ayuu bilaabay Jia inuu laabta uu geliyo, isagoo ugu hambalyanaya inay usoo baxday waxbarashadii Faransa uu aadi lahayd. Iyadana waa mid faraxsan oo laabkujiridiisa ayay ku raaxaysanaysaa. Markiina halkan waxaa kasoo muuqtay Jia hooyada. Labaduna waa ay kala boodeen, waxayna weydiisay yarkaana laabtiisa ay ku jirta cidda uu yahay. Iyadana waxaa ku jawaabtay ay garan weyday. Markii ninkii kaana waxa uu sheegay labada saaxiiba caadiga inay yihiin, keliyana uu uguna hambaliyeynayay waxbarashadii usoo baxday. Meesha ayayna isaga soo tageen. Duqdana waxay bilowday inay dhoola cadeyso, maadaama wax walbaba ay fahamsan tahay. Islamarkaana labada waa is soo raaceen. Ugu dambeyna goobtan ayay soo gaareen. Ninkii kaanana waxa uu bilaabay Jia inuu kaga sheekeeyo goobtani. Wuxuu taagan yahay, "Waa goob xasuus gooniya igu leh, calashaan maadaama halkan ay ku wada ciyaari jireen gabadhii yaraantiisa ee saaxiibada ee wada ahaayeen, taasoo tani waqtigan uu rajeynayo maalin inuu la kulmo, maadaama uu aad uu ugu xiisay aragtideeda." Haddaan dib idin xasuusiyo, cidda laga hadlayo waa carruurtii aan bilowga taxanaha aan kusoo aragnay. Ciddaasna cid kale maahan, waa Jia, balse waxba kama xasuusto yaraanteedii. Markii ninkii kaana waxay u rajeysay inuu la kulmo qofta uu jecel yahay, meeshii ayna isaga soo dhaaqday. Guriga markay timid halkan hooyadeed iyo walaalkeed ayaa ku qabteen, waxayna bilaabeen inay wax ka weydiiyaan ninkii kaana wax kala dhexeeya. Calashaan duqdan waxay taagan tahay, "Talow mis jeceshiin oo xiriir maa idinka dhexeeyo?" Jaana waxay ku jawaabtay ay garan weyday, waxaana u sheegtay keliya labadooda wada shaqayn inay ka dhexeyso. Meesha ayna isaga soo dhaaqday, balse islaantani tuhun ayaa ku jira oo waxay taagan tahay geel laba jir soo wado mar. Maalinta xigtana waxaanu aragnaa Jia iyadoo boorsooyinkeeda wadata, waxayna isku diyaarinaysaa safarkii ay kusoo aadi dalka Faransa, calaasha magaalada Baariis, iyada oo ninkii Kaan aan u sheegin ayna elborkii soo aaday. Sidoo kale waxaanu aragnaa Kaan iyo walaashii iyo halkaan wada jooga. Xabadana waxaa ninkii Kaana u sheegtay maanta Jia inay safar ay tahay. Markiina waxa uu bilaabay xaggii elborka inuu usoo cararo. Sidoo kale Jia elborka ayay taagan tahay, ninkii Kaan fariintiisa ayayna sugaysaa, mana taqaana waxay samayso. Markii ninkii Kaan ayaa gadaasheedii kasoo muuqday, xaggeeda ayuuna usoo cararay isagoo laabtii gelinaya, wuxuuna bilaabay toygani hadiyad ahaan inuu u siiyo. Iyadana aad ayay ugu faraxday. Labadan waxay bilaabeen halkan inay isku macsalaameeyaan. Jaan iyadoo ilmeynaysa ayay falaadkeedii soo qaadatay. Ugu dambeyna magaaladii Baariis ayay soo gaartay. Sidoo kale waxaanu aragnay ninkii Kaan ah isagoo gaarigiisii ku sugan, aadna u murugaysan, maadaama uu awoodi kari waayey Jia inuu u sheegto dareemadiisa, calashaan waxa gudihiisii ku jira intaysan bixin. Sidoo kale Jia markay soo gaartay magaalada Baariis, waxay bilowday inay hore usii ambaqaado nolosheeda, iyadoo saaxiibo cusub samaysanaysa, sidoo kalena diiradda saaraysa designinka si ereyadeeda u rumayso. Maalinta xigtana waxaanu aragnaa Jia iyo saaxiibadeed iyo halkan ku wada sheekaysanaya. Xabadan waxaa bilowday Jia inay wax ka weydiiso ninkii Kaana waxa kala dhexeeya. Idin mataqaana waxay ku jawaabto keliya waxay taagantahay wada shaqayn ayaa naga dhexeyso, waxuu ii sheegtayna ma jiro. Xabadan markay soo baxdan Jia waxaan arki karnaa taleefankeeda inay ku mashquulsan tahay, ninkii Kaanana fariintiisii ay sugayso, aadna ay ugu xiistay. Markiina waxay bilowday maskaxdeeda dhowr su-aalood inay weydiiso. Calaashaan waxay isweydiinaysaa ninkii Kaana inuu jecel yahay in kale. Waxay taagan tahay, "Waa maxay sababtoo ii keergareyn jiray mar walbana? Maxaa ugu fikira anaga? Talo isaga miyaa i jecel mise aniga ayaa jecel?" Aad ayayna ugu jaah wareertay, kursigan ayna hurday. Isla markiina maalintii xigta saaxiibadeed ayaa hurdadii ka kicisay, iyadoo u sheegaysa ninkii Kaana ah inay magaalada ay ku aragtay. Hadalkan markaa maqshana aad ayay ugu jaah wareertay, dibaddii ayayna usoo baxday, waxaana bilowday inay ninkii Kaana eera raadiso, calaashaan meesha saaxiibadeeda ay ku aragtay oo u tilmaamtay. Ugu dambeyna way aragtay. Labadan waxay bilaabeen inay magaalada.
Isku soo raacaan, halkan ayna ku wada sheekaysanayaan. Jaana waxay bilaabay ninkii Kaana su'aale inay weydiiso, calashaan waxay taagantahay magaalada Baariis maxaa ka soo doontay? Isagana waxa uu bilaabay inuu hoosgeliyo. Wuxuu taagan yahay adiga dartaa iyo arrimo shaqa ayaa u imid. Hadalkana waa ay fahmi weyse. Labadoona hore ay usoo socdeen, bartanka magaalada ayay istaageen. Kaana waxa uu bilaabay Jia inuu gorgoriyo. Markiina madax ayuu soo dhiibtay, wadada dhexdeeda ayuuna bilaabay inuu ku dhunkado. Iidan waa mid jaaban, indhaha ayayna ka eegaysaa. Meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Iidan halkan ay sida sanamka oo kale u taagan tahay. Maalinta xigtana waxaanu aragnaa Jia halkaani iyadoo ku samaynayso mid ka mid ah designadeeda. Markiina taleefankeeda ayaa soo dhaca, waa ninkii Kaan ah, isagoo u sheegaya inay labadooda wada kulmaan. Markiina dibadii ay usoo baxday, ninkii Kaan ayna soo raacday. Waxaan arkaynaa labadoodii waqti qurux badan inay qaadanayaan, dalxiis ayna ka bixi la'yihiinbo. Magaalada Baariis ayna ku raaxaysanayaan, jawigoodana kaaliska arag waayo, wax ka qasab ma lahan. Tanina waxay ka dhigteen rutiinkoodii maalinlaha, calashaan inay wada cunteeyaan, sidoo kale soo baashaalaan, dalxiis aadaan, meel qurux badan ee tagaan, waqti qurux badan ee wada qaataan. Waxay ka dhigteen wax joogto u ah. Tanina waxay ka dhigtay mid mid kale inuu usii qaado jaceyl waali ah. Ninkii Kaanana waxa uu bilaabay inuu social media uu ku baahiyo jaceylka isjecelyihin isaga iyo Jia. Tanina waxay keentay inay arkaan Lucia iyo Move. Sidoo kale Jia hooyada ayaa aragtay Tian Tian iyo Kan hooyadiina waa ay arkeen. Lama filaan ayay ku noqotay, aad ayayna kaga naxeen. Markii ninkii Kaan wuxuu dib ugu soo laabtay dalka Jeenaa, halkaana wuxuu kula kulmay hooyadii, waxaana bilaawday indhaha inay kaga dhacdo iyadoo canaananaysa. Asagana waxa uu sheegay Jia inuu si xad dhaaf uu jecel yahay, tina yaraantiisana uu jeclaa, iyada cid ayana uu guursan doonin. Islaantana hadalkan markaa maqashay aad ayay kaga sii naxday. Sidoo kale waxaana loo muujinaya ninkii Move ahaa isaga oo qaybta modelka ku sugan, shaqadiis intuu guda jirana aad ayuu u daalay. Markiina waxa uu damcay inuu caagaana biyaha uu ka cabo, gabar kale ayaana iskale. Lushin ayaana aragtay, aad ayayna kaga carootay. Markiina waxay bilowday indhaha inay kaga dhadhacdo, iyadoo kuleh anaa laba caag biyo haystay, sidee gabar kale biyo uga cabi kartaa? Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo. Movena wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo Arxaliima, maseerkeeda sanka waaye dee afka hore u saaran yahay. Halkan ayuu ku dejinayaa, isagoo sheegay keliya inay gabadhaas waxba kala dhexeynin oon zaa'idna uu haayay. Idin waxay taagan tahay laba caago biyaha waxaa usoo qaaday inaa adiga mid kamid a aa cabto, sidee gabar kale midkeeda ku haaweysan kartaa? Isaga intoo dhoola cadeeya ayuu sheegay markan inaysan soo laaban doonin. Sidoo kale waxaanu aragnaa Tian Tian ida halkaana farida iskeen ilmeynaysa, maadaama ay weedatay ninkii ay jecleed, calaashaan ninkii Kaan ahaa. Dhan kale waxaanu aragnaa Movin iyo Lushin iyaga oo lugeynaya wadadaani socda. Mar qoran Lushin waxay aragtay magazinkani ama joornaalkani inuu ku daabacan yahay sawirkii Movin, aad ayayna ugu faraxday. Waxay taagan tahay model waaweynka ayaa naqatay, joornaal walbaba sawirkaagii ayaa ku sawiran. Iyadoo faraxsan ayayna u sheegtay dhammaan joornaaladana halkan yaala inay iibsanayso. Isagana intaas u fiiriya kulaha, anagaaba kula joogay joornaalkani, sidee yeelay? Calaashaan aniga oo nool ayaaba ku hortaagan oo mar walbaba dhinacaagii joogay.
Maalinta xigtana waxaynu aragnaa ninkii Kaanaha isagoo xafiiskiisa ku sugan. Si lama filaanana Jia ayaa usoo gashay, waa uu aamini kari waayey. Xaggiisa ayayna usoo carartay, laabtii ayayna gelisay. Labadan waxay bilaabeen jawi yar oo qurux badan halkan inay ku wada qaataan. Kaana waxa uu weydiiyey Jia waxa ay kasoo doontay Jena. Idan waxay u sheegtay fasaxii yaraa ee heshay isaga dartii inay u timid. Calashaan waxay taagantay fasax yar ayaa haystaa, adiga ayaana kula qaadanaya. Markiina halkan waxaa kasoo muuqatay Tian Tian, aad ayayna kaga carootay markay aragtay labadooda sida isugu dhow yihiin. Waxaana u sheegtay sharciga shirkadda inuusan sidaan u qoraynin, calashaan in waxyaabahan la sameeyo. Markiina meesha kasoo dhaqaaqday. Dabeedna Kani Jia waa is soo raaceen iyaga oo magaalada soo wareegaya, waqti qurux badan soo wada qaadanaya, maalintoodana shidanaya. Calashaan waqtiga yar ee haystaan ayay ka faa'iidaysanayaan. Ugu dambeyn waxa ay baashaalaanba waxaa la gaaray waqtiga ee dib Jia ugu laaban lahayd magaalada Baariis ee dalka Faransa. Kaanna xoogo xoogo ayaa gashay Jia markii ku wargelisay Briti inay safar ee tahay, isagana aad ayuu kaga murugooday. Balse in cabaar kadib xaggeeda ayuu usoo cararay, bartamaha wadada ayuuna bilaabay inuu ku boobsiiyo, calaashaan inuu ku dhunkado. Maalinta xigtan Jia wuxuu usoo kaxiyey xaggii eelboorka. Labadan halkan ayay bilaabeen inay isku macsalaameeyaan. Mid midkan waxa uu bilaabay laabta inuu geliyo daqiiqadii ugu dambeysay. Halkan ayna ku kala tageen. Ninkii Kaanana Jia waa uu ka maarmi waayey, calashaan waqtiyadii ee wada qaateen hilow iyo xiise aad u daran ayuu u qaaday. Isagoo degdegaya ayuuna magaalada Baariis soo aaday. Labadan halkan ay ku kulmeen. Markiina waxa uu bilaabay inuu guur uu usoo bandhigto. Wuxuu taagan qofkayga ku doodoonayaa, daqiiqad kaama ahaan karee, guurkayga diyaar muu tahay? Iyadana kulaa adigoo idoondoonaya daarna i dhisi karaysa, marwana iga dhigi karaya, miyaa ku diidi karaa? Markiina labada waxay bilaabeen halkaani guur hoos hooseeya inay ku dhigtaan. Wax walbaba jag waaye, jebigooda ayaa u dhegan, wax ka qasana ma lahan, maalintooda ayayna quruxsanayaan. Ninkii Kaana markuu u baahda Jia, Baariis ayuu ugu yimaadaa, kisiisuu qaataa, waa iska soo laabtaa. Dabeedna waxaa la gaaray maalintii Jia ee qalinjibinaysa. Halkana waxay bilowday inuu kusoo bandhigto disaynada kala duwan ee ayada ay samaysay. Dhammaan dadkii bandhigii joogana aad ayay kaga heleen. Jiana markii waxay bilowday mikrofonka inay soo qabsato, iyadoo u mahad celinaysa qof walba oo iyada garab siiyey. Waxay taagan tahay si qaasa waxaan ugu mahad celinayaa gacalyahayga ahna mar ninkayga Kaan oo mar walbaba garabkaygii ahaa. Isaga intuus celin kari ayuu xaggeeda usoo cararay, wuxuuna bilaabay dadka hortiisii inuu ku dhunkado. Dabeedna habeenkii labadooda waa ay soo raaceen. Goobta markay yimaadeen, Kaan waxa uu taagan yahay labadan hadda waxaan dhiganaynaa guur dadka dhan ay wada og yihiin, calaashaan waxaan dhiganaynaa guur dadka oo idil ee markhaati ay ka yihiin. Iidina waa ay ka aqbashay. Halkan ayuuna dharkii arooska ugu dooray. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Kaan, Jiyaa iyo dhammaan Idil halkan iyaga oo ku sugan. Kaana waxa uu bilaabay Jiya inuu ugu sheegay dadka hortiisa inuu tan iyo yaraantiisa uu jeclaa eena ahayd saaxiibadiisii yaraanta. Idan halkaan markay maqshay, maskaxdeeda ayay dib u celisay, waxayna xasuusatay Kaan inuu yahay saaxiibkeedii carruurta ay wada ciyaaran jireen. Ilmadii ayay ceshan kari waayeen. Labadan waxay bilaabeen halkani inay isku guursadaan. Kaana Jiya ayuu dhunkasho ku boobay. Dhammaan dadkoo idin leh iyagoo aada u faraxsan ayay bilaabeen inay u sacbiyaan. Seasonkeena wuxuu ku dhammaanayaa muuqaal qurux badan. Waxayna balanaa seasonkeena xiga. Intaada muuqaal ka bixin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar. Sidoo kale channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Waxaad kaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Bye bye.